Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan ee ku xiran kanaalkan YouTube ee Garaadso, isku soo noqod wanaagsan. Maantay waxaan bilaabi doonaa koorskeennii 10aad. Horey waxaan u baranay sagaal software oo halkan aan soo geliyey. Lix ka mid waxay ahaayeen softwareda lagu magacaabo video editingka oo kanaalkanba waad ka heleysaa, insha Allah. Sidoo kalena waxaa halkan ku jiray Illustrator iyo Photoshop oo ah laba software oo waxa weeyaan graphic designkaba loo adeegsado. Marka bal maanta waxaan ini wadaa software kale oo graphic designka loo isticmaalo, lagu magacaabo Adobe InDesign. Horena waan u shaaciyay in aan softwareka bilaabi doono. Waxaa softwarekan codayntiisa ka qayb qaatay 700 oo qofood, 48 qof oo kalena dib ayay ka codeeyeen, balse dhammaantood waxay ahaayeen dad doortay. Inta ugu badan 79% Adobe InDesign ayaa loo codeeyay. Marka softwareka aan bilaabi doonana, horey aan kugu sheegayna, softwarekan waxaa lagu magacaaba Adobe InDesign. Haddii aad soo dhigatay softwarekii hore, aad soo dhammaysay, si fiican aad u fahantay Adobe Illustrator, insha Allah midkanna kuguma noqon doono software dhib badan. Haddii aad Illustrator taqaano, wax badan wax badan ayaad fahansan tahay softwarekan InDesign, wax badanna kuma kala duwanaa. Insha Allah muuqaalkan waxaan ku arki doonaa sida loo soo degsado Adobe InDesign, kala duwanaanshiyaha Illustrator iyo waxweeyaan InDesign, waxyaabaha lagu sameeyo softwarekaas, sidaad ugu shuban lahayd kombyuutarkaaga. Kusoo dhowow muuqaalka. Haddii aan ku horumarno softwarekii dhammaaday Adobe Illustrator, wuxuu ka koobnaa 23 cashar. Halkan sidaad ujeedo waa 21, kan markii lagu darana waa 22. Sidoo kale kan markii aan ku darnana waxay noqonaysaa 23 cashar. Marka 23daas cashar haddii aad kulli daawatay, waxyaabaha muuqaaladu ay sharxayeen aad isku dayd inaad samayso, Adobe InDesign waa kuu fududaan doonaa. Marka hadda waxaan u gudbaynaa, insha Allah, inaan aragno softwareki Adobe InDesign. Sidan ayuu egyahay. Dabcan qaybta dambe ee muuqaalka ayaan waxaa kugu tusin doonaa sidaad usoo degsan lahayd iyo sidaad ugu shubi lahayd computerkaaga. Halkan waa Adobe InDesign, waa softwareka aan soo degsan doono. Markuu soo kaco marka sidan ayuu egyahay. Adobe Illustratorna asagu markii aan soo kicino, interfacekiisa hore sidan ayuu noqon doonaa. Marka labadood waxaad moodaa xoogaa inuusan farqi u dhexaynin qaybtan hore ee homeka lagu magacaabo. Sidoo kalena waxa weeyaan inaysan wax badan ku kala dugnayn. Marka gudaha markaan u galno, waxaan ku dhufanaynaa dabcan qaybta loogada ay ku qorantahay. Mouseka hal mar click ku siinaysaa, wuxuu ku geen doonaa marka halkan iyo dabcan toolskii iyo sida ay u qoran yihiin. Marka halkan haddii aan kusoo laabano asna Illustrator, markii aan calaamada ama loogada aad click ku siiso mouseka, halkan ayaad iman doontaa. Marka labadan sidaa ujeedo, kan iyo midkan kale, Illustrator, InDesign, labadooda waxba uma dhexeeyo oo farqi ah. Halkan sida ujeeda toolska ayuu ku leeyahay. Halkan waxaa ku qoran selection tool, direct selection toolkii, waxa weeyaan pen toolkii halkan ayuu ku qoran yahay, zoominka calaamadii kuu sameyneysay, toolska sameynayay. Halkan markii aad tagto marka Illustrator asagana waa kan, wuxuu intiiba waa uu leeyahay. Marka halkan wax badan oo farqiya kuma jiro, waxyaaba yar ay ku kala duwan yihiin ayaa jira, ayagana casharada ayaan ku baran doonaa. Marka haddii aad Illustrator si fiican aad u baratay, waxaad moodaa kana inuu kuu fududaan doono. Labadooda markii aan kan tago, ka kalena aad ku dhufto, waxaad moodaa inaysan waxba isbedela aysan jirin. Marka waxaa jira waxyaabo aan casharadii horena aan kusoo baranay oo aan lagu samayn karaynin ama uusan lahayn, sida tusaale SQ code generationka ama in ku sameysid codeka noocaasa, Illustrator ma lahayn. Marka Adobe InDesign asagna waa uu leeyahay. Waxyaabaha uu uga fiican yahay waxaas ayaa ka mid ahaa. Sidoo kale waxaa jira waxyaabo Illustrator lagu samayn karo, Adobe InDesign lagu samayn karo, balse haddii waxa ay bataan, waxa ku fiican InDesign in lagu sameeyo. Tusaale, haddii aad u baahan tahay inaad buug gaaraya 400 oo bog ama 250 aad ku samayso, softwarekan InDesign ayaa ku wanaagsan asaga inaad ku isticmaasho markii ay wuxu ay aada u badan yihiin. Marka haddii aan u gudagalno softwarekan InDesign, waxyaabaha aadka ugu fiican yahay ee lagu samayn karo, kow waxaa ka mid ah waxaa lagu magacaabo flyerska oo haddaba hortiina ka muuqda ee lagu samayn karo. Aad ayuuna ugu qurux badan yahay in lagu nashqadeeyo. Sidoo kale waxaa lagu samayn karaa waxaa lagu magacaabo brochureska. Brochureska dabcan haddii aad xaflad ama seminar ama jaamacad ba aad aragtay, markii aad ka qayb gasho meelaha in lagu keeno brochures u qaybsan saddex qaybood ay ku qoran yihiin loogada xayeysiinteeda, waa midkan aad hortiina ka muuqdo, in badan inaad aragtay. Marka awal haddii aad arki jirta, insha Allah marka hore soo dhammaato waxaad xaq u yeelan doontaa inaad mid kaliga intaad fikirto aad samayso. Qaabka loo sameeyana waan ku baran doonaa, insha Allah. Sidoo kale waxyaaba aad ku samayn karaysa waxaa ka mid a buugta oo kale, inaad buug, sidaan idiin sheegaba, 400 oo bog, hadduu buug aad u weyn yahay, inaad ku samayn karayso. Waxaad aad ugu wanaagsan Softwarekan InDesign inaad ku samayso. Sidoo kale waxa ugu wanaagsan ee kale ee lagu sameyn karo waxaan ka mid a newspaperka, waxaa lagu magacaabay waraaqadaha jaraa'idyada ee la akhristo ayaa isna ku sameyn karaysa oo aad u wanaagsan yahay. Marka haddii aan u gudubno marka qaybtan kale, waxa ugu wanaagsan ee kale ee ugu dambeeya oo uu aadka ugu fiican yahay waxaa ka mid ah waxaa lagu magacaabo magazineka. Koley marna cashar waan ka sharixi doonaa annagoo sameyn doona insha Allah. Qof walbana assignment ahaan ayuu u qaadan doonaa si uu usoo sameeyo magazine nuuc uu asaga u gooniya. Marka magaziinku waa, haddii aan sii sharaxo, uu noqon karayaa dabcan wax weeyaan waraaqad ama buug ee ka kooban 4 ilaa iyo 5 bog oo kale. Waad ka badin karaysaa tira intaas oo lagu qoray xayeysiin. Haddii aad aragtay qof wax weeyaan laga faalloonayo oo waxweeyaan ku daabacan buug asaga dhanba ka kooban afar bog ama shan bog ilaa intaasoo kale ka kooban oo taariikhda meesha ay ku qoran tahay, ama inaad aragtay xarun ama hotel ama maqaaxi oo laga faalloonayo in waxweeyaan qolalka qiimaha ay joogaan, waxaa noocaas. Hadda si aad ka arkayso waa magazine caadi, sawir qof iyo waxa weeyaan waxoo dhan baa laisdhexgeliyey. Marka insha Allah asagana waan arki doonaa. Hadda waxaan u gudbi doonaa sidaad usoo degsan lahayd softwarekan lagu magacaabo Adobe InDesign. Kamana dugana haddii aad Illustrator soo daawatay casharka koowaad sida loo soo degsado, asagana waa la mid oo website-keeni garaadso.so ayaan kasoo degsan doonaa. Hadba browserka aad isticmaalayso gudaha ugal. Kadib waxaad samaynaysaa marka new tab ama meel cusub furo. Kadib waxaad ku qoraysaa marka garaadso.so oo ah website-ka aan rabno inaan maanta kasoo degsano, waa website-ka Garaadso. Markuu kuusoo kaco, waxaad ku dhufanaysaa qaybtan lagu magacaabo software oo ah softwareada meesha aad kasoo degsan lahayd. Waxaad ka raadinaysaa marka software. Kadib waxaad ku dhufanaysaa hoosteedan sign in meesha ay ku qoran tahay. Haddii aadan lahayn username iyo passwordna, lambarka hoose aan kuu dhigi doono qayb descriptionka la xiriir insha Allah, halkaas ayaa lagugu sameyn doonaa. Halkan waxaad gelin doontaa marka usernamekaaga iyo password, labadaba laguu soo sameyn doona insha Allah. Markii aad geliso kadib waxaad leedahay marka login oo halkan ayaad ku dhufanaysaa guduudan. Kadib dabcan software badan ayaa ku jira. Softwareka Adobe InDesign haddii aad search garayso wuu kuusoo bixi doonaa. Haddii aad si toos ugu arki karayso dabcan magac inaad ku raadisana waad ku heli karaysaa. Waxaa ku qoran Adobe InDesign CC 20. Halkaas qaybtan downloadka ay ku qoran tahay, calaamadaas yartahay hoos ujeedo ayaad click ku siinaysaa. Kadib wuxuu bilaabi doonaa marka si automatic inuu isla markiiba u dejiyo oo sidaas computerka kugu shubo. Marka kuu dhameeyo marka kadib kolley xoogaa ayaad sugaysaa maadaama uu yahay wax 1 GB u dhow. Kadib meeshaas calaamadan yar ayaad furaysaa, waxaana dooranaysaa marka show in folder. Waxaad arkaysaa markuu dhammeeyo kadib meesha uu kuu dhigo. Show in folder marka aad ku dhufato ee meel uu kuu geeyo, waxaa wanaagsan inaad meel gooniya dhigato si aad zipka uga saarto. Tusaale, markii aan softwareka la soo degay oo kale, desktopka ayaan anigu keensaday, adiguna meel gooniya dhigo. Dabcan markii aad zipka ka saarayso waa uu kala bixi doonaa. Haddii uu markii aad la soo deg sanduuqyadan oo kale kuu noqon waayo, waxaa kaa maqan computerkaagana ku jirin wax lagu magacaabo WinRAR. Marka haddii aad u baahan tahay inaad la soo degto, waxaa jira cashar aan uga hadlay oo ku saabsanaa sida lagu shubto computerka. Tusaale, intaan tago dabcan browserka baan isticmaalayo, new tab intaan iraado ayaa halkaa waxaa ku qori karaa WinRAR. Marka mar walba WinRAR aad ku qorto, waxa kuusoo bixi doona qaabkan oo kale ah. Marka kan intaad la soo degto, haddii aad ku shubato, dabcan sida ujeeda meeshan waa sanduuq waxa kuu muuqda. Midkaan isticmaalaynana sidan ayuu egyahay. Marka waa la mid WinRARku, qaabkaas ayuu noqon karayaa. Failka ama waxyaabaha aad la soo degto ayuu sidan yahay, asagoo ka faahfaahsan sida loo isticmaalo, sida failka sidaan looga soo dhigo, waxyaabahaasna ayaa uga hadlay. Description ayaana kuu dhigi doonaa insha Allah. Marka markii aan rabo inaad zip ka saaro, waxaan leeyahay right click ama waxaan ku dhufan extract file ama extract here. Extract file haddii aad ku dhufato, wuxuu kuu noqon doonaa folder gooniya, sidaas ayaana ku wanaagsan. Kadib waxaad leedahay marka okay. Labadan ayuu kuu dhammayn doonaa marka, tan iyo tan. Kadibna wuxuu kuu sameyn doonaa folderkan oo kale. Xoogaa yar ayaad sugaysaa ilaa intuu dhammaynayo. Markuu kuu dhameeya marka kadib halkan dabcan, ama haddii folder uu kugu dhex jiro ama meel kaleba ku yaale, kan markii aad zip ka saarto wuxuu noqon doonaa folderkan oo kale ayuu noqon doonaa. Marka folderka gudaha u gal. Marka aad u gasho meeshan ayaad kusii galaysaa. Kadib dabcan meeshan waxaan kugu soo dhigi doonaa qoraal ayaan kugu soo dari doonaa. Qoraalkaas markii aad akhriso wuxuu ku sharaxayaa inta hadda anigu aan soo sameeyey. Kadibna setup ku dhufo. Halkaas ay ku qoran tahay setup ayaad ku dhufanaysaa. Markii aad ku dhufato, dabcan hadda haddii aan ku dhufto, wuxuu kusoo qoran doonaa yes iyo no, ama doonaysa inaad ku shubato ama inaad ku shuban. Marka yes ayaad leedahay. Kadib sidan oo kale markuugu soo baxo, waxaad ku dhufanaysaa markan continue. Sidaas ayuu kugu shumi doonaa. Dabcan meeshaan ayuu ka tirin doonaa, anigoo waa igu jiraa. Markaas qaabkaas ayaad ugu shubanaysaa. Markii aad ugu shubato kadib, kan uma baahni, dabcan aniga uu igu jiraa. Waxaad samaynaysaa waa search garaynaysaa qaybtan hoose ee Adobe InDesign. Haddii aan ku qoro, Waa kan. Marka halkan haddii ay software badan Adobe inay kugu jiraan, Illustrator oo kale, ama ay kugu jiraan noocyo kaleba, waad ka dhex arki karaysaa. Marka halkaas ayuu kugu qoran yahay. Hadda inaad qaabka lagu shubto inaad fahantay ayaa rajayn. Wixii cilad insha Allah waan kaa caawin doonaa hadduu Ebraal ka noqdo. Marka kuusoo shidmaayo qaabkan oo kale weeyaan. Haddii aan halkan home ku qoran tahay ku dhufto, qaabkan oo kale ayuu kugu soo kici doonaa. Marka interfaceka koowaad, qaabka sida loo isticmaalo, sida project cusub loo diiwaangeliyo, wax noocaas oo dhan insha Allah casharada ayaan ku daawan doonaa. Marka adiga waxaa lagaa rabaa kaliya inaad la soo degto, inaad ku shubato computerkaaga. Inta ayaana muhiim ku ah. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ku taxnaan doontid koorsadan. Casharkana waa casharkii ugu horeeyey ee qaabka lagu shubto. Haddii uu software kugu jirana, uma baahanid mar labaad inaad ku shubato, kaas ayaana kugu filan. Marka CC 21 haddii aad isticmaalaysana waa okay, laakiin kuwii kasii horeeyey 19 iyo 18 waxaas haddii aad kugu jiraan, dabcan waxaa macquula inay kala duwanaanshiyo halkaa ka yimaadaan. Marka muuqaalkeena halkaas ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.